Ardayda imtixaanka u fadhiisatay waa 42,916 arday. Waxaa gudbay 40,037. Waxaa ku noqonaya sanadkan imtixaanka 2,879 daraasada ku laaban doona oo aan hore u gudbin. Boqoley haddaan u bedelana, 93% ardada sanadkani way gudbeen, halka ay ku noqonayaan natiijada 70%, 7%, sorry, 7%. Heer maamul goboleed markaan u fiirino, gobolka Banaadir iyo boqolkiiba imisa ku gudubtay state ama state level, boqolkiiba imisa ayaa ku noqonaysa imtixaanka? Gobolka Banaadir 92% ardaydiis way gudbeen, 80%-na daraasada ay ku laabanayaan, 8%. 99% maamul goboleedka Galmudug waa ay gudbeen, 1%-na daraasada ayay ku noqonayaan. Maamul goboleedka Hirshabelle 97% waa ay gudubtay, 3%-na daraasada ayay ku noqonayaan. Maamul goboleedka Jubbaland 99% ayaa gudubtay, halka 1% ay ku laaban doonaan daraasada. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed 94% ayaa gudubtay, halka 6% daraasada ay ku noqon doonaan. Waqooyi Bari 80% ayaa gudubtay, 20% daraasada ay ku noqon doonaan. Wadarta guud waa 93% gudubtay iyo 7% oo ku laabanaysa daraasada. Marka gabdhaha si gooni ayaa loo soo xulay natiijadooda si loo arko kaalinta ay uga jiraan waxbarashada oo kaalin firfircoon ah. 92.6% ardadu waa ay gudbeen gabdhuhu, halka 7.4% ay muxuu ahaa ay ku noqonayaan daraasada.